Magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi ah looga daahfuray kambaniga Village Xaaji Ciise, kaasi oo ah kambani noociisa uu ku cusub yahay Soomaaliya. Kambanigan maanta xarigga laga jaray oo ku yaala agaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa loo dhisay hab casri ah, kaasi oo ka duwan kambaniyada kale ee dalka ku yaala, waxaana hirgeliyey ganacsato Soomaaliyeed oo dareemay daruufaha iyo baahiyaha ganacsi ee dalkeenna ka jira. Kambanigan ayaa ka kooban laba qaybood, qaybta gudaha iyo qaybta bannaanka ee kambaniga. Qaybaha bannaanka waxaad ka helaysaa dukaamo lagu iibiyo agabyada kala duwan sida agabka jiifafka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa goobo lagu iibiyo alaabaha maacuunta iyo dharka, halka qaybta gudaha aad ka helayso laba maqaayadood oo aad u waaweyn, kuwaas oo ay ku diyaarsan yihiin nooc kasta oo cunto ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa hoolal si casri ah loo qalabeeyey, kuwaasoo loogu talagalay xafladaha iyo aroosyada. Waxaana sidoo kale halkan lagugu diyaariyey hoolal yaryar oo loogu talagalay siminaarada, halka qaybta bannaanka isagana lagugu diyaariyey jardiino iyo mudullo ay dadku waqti ku qaataan. Xafladda daahfurka kambanigan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda sare ee kambanigan, ganacsato, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Cabdiqaadir Ciise Maxamuud, maamulaha guud ee kambaniga Village Xaaji Ciise, ayaa ka warbixiyey kambanigan cusub ee maanta la daahfuray.
Ciid wanaagsan dhammaan dadweynaha Muqdisho, kulla caam wa antum bikhayr. Maantoo ay tahay ciid, insha Allah waxaa halkaa lagu daahfuray ama lagu furay restaurancy Xaaji Ciise, Village Xaaji Ciise, alxamdulillah, oo qaybo badan ka kooban. Qaybta Banaadir muxuu kaasoo ka kooban laba dabaq oo loogu talagalay dukaamo iyo jiifaf iyo alaabaha maacuunta, dharka iyo kulli waxyaabo caynkaas oo dhan, iyo gudaha oo loogu talagalay cafeteria iyo laba maqaayadood oo waaweyn iyo hoolal khaas ah oo loogu talagalay aroosyada iyo waxyaabo caynkaas ah, iyo mudullo loogu talagalay cabitaanka, cunidda iyo sheekaysiga haddii la yidhaahdo, iyo qaybo jardiino ah oo ka kooban mudullo iyo bannaan lagu fadhiisto. Alxamdulilah, qaybahaasoo dhan waaye. Waxaa kaloo ka kooban yahay qaybo loogu talagalay siminaarada iyo tababarada khaaska iyo inay fadhiistaan, qayb walbana ay leedahay fadhigeedii, kuraaseedii, mukeyfkeedii iyo internetkeedii oo dhan. Marka insha Allah dadweynaha waxaan uga hoysanaynaa yacni kambaniga Village Xaaji Ciise inuu soo dhoweynayo dhammaan dadweynaha, adeegyadaasoo dhanna oo u qaban doono insha Allah. Sanadkan sanadkiisa dambe waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku ciidno meeshaan. Village Xaaji Ciise waa dhismo weyn oo compound ah oo ka kooban qaybo dabaqyo ah, qaybo muxuu ahaa caroosyada loogu talagalay, qaybo loogu talagalay fadhiyada, qaybo loogu talagalay muxuu ahaa cunitaanka, qaybo loogu talagalay maqaayado, qaybo loogu talagalay siminaarada, qaybo loogu talagalay fadhiga iyo kafeega iyo sheekaysiga. Bannaanka insha Allah waxaa ku yaalla dukaamaha ku yaalla iyo muxuu ahaa iyo cabitaan iyo cunitaan iyo alaab iyo waxyaabo caynkaas ah. Gudahana waxaa ku yaalla laba maqaayadood, maqaayad bannaanka iyo maqaayad gudaha ah, iyo saddex hool oo waaweyn oo loogu talagalay aroosyada, laba meelood oo waaweyn oo loogu talagalay siminaarada iyo tababarada ayaa loogu talagalay. Meeshu restooray leedahay, waxay leedahay qaybo muxuu ahaa ka kooban mudullo, muxuu ahaa qaybo waxay leedahay ka kooban qolal khaas ah oo muxuu ahaa loogu talagalay yacni qofku mukeyfkooda leh, saacado, 4 saacadood, 3 saacadood qofkii joogaya inuu isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo maaragta uu meesha ku waxeeyo. Qaybahaasoo dhan bay ka kooban tahay iyo bannaan weyn oo jardiino leh oo kafeega iyo cabitaanka loogu talagalay.
Qaar ka mid ah martidii ka qayb gashay xafladda daahfurka kambanigan cusub ayaa soo dhoweeyey kambanigan maanta laga daahfuray agaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Aad baan usoo dhaweyneynaa in makhaayaddan iyo villagekan quruxda badan laga furay magaalada dhexdeeda. Haddaan nahay dhalinyarada magaalada Muqdisho, in makhaayad iyo waxa la yidhaahdo ama village iswadato oo hoteelkii leh, parkingkii leh, xafiisyadii leh, hoolalkii shirarka leh, wax walba leh, in magaalada dhexdeeda laga furo, runtii wax idea iyo innovation cusub iyo hal abuur cusub oo lasoo kordhiyey waaye. Waan bogaadinaynaa dhalinyarada furatay makhaayaddan Village Xaaji Ciise. Runtii waxaan ka rajaynaynaa inay soo kordhiyaan qiimo macquul ah oo dhalinyarada iskaabulada ee waxa la yidhaahdo aroosaysana ay qaadan karaan, ragga ganacsatada ee jeebweyntaahuna waxa la yidhahdo qancin kara. Qiimo macquulana inay soo kordhiyaan aan rajaynaynaa. Waxa la yidhaahdo adeegyadan ay soo kordhiyeen runtii aad baan ugu bogaadinaynaa, iyo waxa la yidhaahdo restaurantkan quruxda badan. Runtii waxaan wax loo dhigaba jirin spaceka iyo waxa la yidhahdo cafeteriada intay leeg tahay iyo wax walba ay meesha ay makhaayadda ku fadhido, runtii wax aad u qurux badan waaye. Waa bogaadinaynaa haddaan nahay dhalinyarada Muqdisho. Fariinta aan u dirayo dhalinyarada magaaladana waxaan leeyahay, waxaa la idiin furay goob aad adeeg walba oo dhalinyaro ka heli karteen.
Hadday tahay cafeteria tahay, hadday tahay space oo waxa la yidhaahdo fiican oo cafe ah oo cafe shop ah, hadday restaurant weyn tahay, hool shirar hadday tahay, hoolal yaryar hadday tahay, xafiisyo hadday tahay, parking weyn hadday tahay, meel ciyaaraha lagu fiirsado hadday tahay, intaasoo laysu keenay meelaad ka heli kartaan ayaa laydinka furay Banaadir. Soo dhawaadaan leeyahay idinkana.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta halkan waxaan ugu imaanay furitaanka Village Xaaji Ciise oo ka kooban hoolal ilaa afar ah, qolal bar tiro badan, makhaayado, meelo lagu nasto iyo kulli intaasoo dhamma leh, taasoo bulshaduna ay u baahneed waqtiga hadda la joogo aad loogu baahan yahay, maadaama ay aroosada iyo baahida hoteelada ay badan yihiin. Marka runtii maantana meeshaan ka qadaynay cunto macaan runtii aad cajiib u ah na waan cunnay. Dee waxa alle wixii maarata maanta ama xaflado aroosyo ama xaflado kala qabo oo dhanba, waxaan leeyahay kusoo dhowaada Village Xaaji Ciise. Waa meeshaad rabteen, waa meesha adinku aa ku taamayseen. Kusoo dhowaada. Qof walba oo danaynayana waa lagu soo dhoweynayaa. Waxaana uu ku yaallaa agagaarka Hotel Ex Jazeera, Hotel Jazeera dhihi jira agtiisa safaaraddii hore maxaa Scandinavianka, dhismaha dhulka Xaaji Ciise.
Soomana Shabeelle TV.